Respect garaynayna? No. Adigu ma qalbigaygaad dhowrtaa? Ma danahaygaa ka talisaa? Maya. Dee Puntland waa maamul xor ah. Haddaanu rabno Somaliland baan ku darsanaynaa, haddaanu rabno Hirshabeellaanu aadaynaa, haddaanu rabno Galmudug baan ku darsanaynaa, haddaanu rabno SSC Khaatumadaanu la dhiilgaraynaynaa. Marka sifo uu u yidhaahdo macnaha ama ay u dhibto xaggaad aadeen waa waddo khaldan weeye. Isaga waxay hawshaasi sax u tahay markii Firdhiya uu ku kaco wax aan ka turjumayn rabitaanka dadka shacabka reer SSC Khaatumo. Laakiin SSC Khaatumo annagu maamul baa nahay bay yidhahdeen, iyadaanu u daynay. Puntland maxaad saa u samayseen? Taasi waa sifooyinka khaladka ah. Annagu siyaasadda annagaa xor u ah, meeshaan rabnaan la aadaynaa, ciddaan rabnaan ku qancinaa. Siyaasadda Puntlandna kuma dhisna qalbiga Dhulbaanta inay dhowrto ee waxay ku dhisan tahay iyada danteeda meeshii ay ku jirto iyo ciddii ay xulufaysi noqon karaan inay la xulufayso. That's the main point aan ka hadlayno. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay waayeelow. Ninkaas waa maqan yahay, ma aqaana meel uu aaday. Niyow waa sax weeyaan, laakiin ninkaa inuusan yidhahdo horta hadal fiican baad tiri, hadalkaadana waa kugu raacsannahay. Qof walba inuu danihiisa ka tashado waa sax, laakiin waxaad moodaa niyow dad aan macnahaba aan kala tashan karin inaad tihiin. Hadalkiina markaan fiiriyey, qof qof inuu kantaroolo muhiim ma aha. Adiguna waxaad ku kantaroolaysay oo hore muxuu Firdhiye ugu tagay Xasan, asagana caawa wuxuu kugu kantaroolay matiibuu aarsanayaa. Marka garaadka, wallaahi garaadku ma aqaano, wax baa yara qaldan, laakiin adaa kaga horreeyaan u malaynayaa adnaga xaggaad u daba
Adiga adiga caafimaadkaagu muxuu yahay?
Xuduudaa la isku dhigtay miyaa leedahay? Xuduudaa meesha yaalla.
Maxaan kaa qancinaa? Dooda xaggee kaga jirtaa adigu?
Raajow, nin walba ninka kale boogtiisuu taabanayaa moogta. Marka anagu
Hay adigu caafimaadkaagu muxuu yahay? Dooda xaggee kaga jirtaa? Ma SSC Khaatumo aad hiilo u tahay?
dhexdhexaad baan ka
Ma Puntland baad macnaha garab siinaysaa? Labadaba ma kasoo horjeeda?
Umaba ahiba umaba ahiba Sootaa maya, ani sootaan garow ku siiyeyba.
Warkaagu xaggee u socdaa?
Doodaada waa saxan tahay, asagu doodiisana aarsi bay u eg tahay markaan fiiriyey garaadku. Ma aqaano, hadda waa naga maqan yahay Buu Hoodle.
Bal ha yimaado ninkaas.
Laakiin ha ka soo baxda.
Wuxuu yidhi ninka la yidhaha Xamse, dadkii waa dhintay, soo noolnoolaa, soo noolaa, soo noolaa.
Waaba cararay meydkii, waaba cararay.
Waayeelka anaa su-aal weydiinaya inta ninku su'aal waayeelkow.
Sii daa.
Siyaasadda sideedaba horta two parts bay markii hore ahaan jirtay.
Naciimo, garaadka soo celi, kool baa soo galay.
Haa, awoodda siyaasadeed waxay ahayd inaad ka muuqataan.
Maanta saas kuma
Waa u sheega, laakiin waayadan dambe sidii ra-iisul wasaaraha loo tuuray, loo keenay Xamse ah oo reerkaa ka yimiday oo awal inigu mudnaanteeda aad ahaan jirteen ama meelo kale. Dowladdii SSC Khaatumo ayaduna magacaabatay. Siyaasaddii ood qol ka gasheen, xanaaqiiba halkaa iniga rida, ma lays dhahaa?
Aad baad u mahadsantahay Haaruunow. Adigu waxa weeye alifkana maahid, ba'dana maahid, wax kaa galay male. Annaga haddii hadda khadku naga taga xitaa, wax hadda adiga kugu kordhaya, anigu haddaan ra-iisul wasaare ahay iyo haddaan ahayn midna ma jirto. Meel baad mikrafoon haysatay, mikrofoonkaaga iska hayso. Su-aashaadaasna waxa weeye waxaan uga jawaabi lahaa nin ila martabad ah oo waxa anigu ama aan diidanahay ama aan doonahayo ama diidahayo ama dooni kara. Laakiin adigu kabantareedisha ahaad iska watay, iska wadatay oo jifiyadeed kaagii iska wado. Su-aalahaasi hawlo kuu yaalla ma aha, anigana dhib haysataa ma jirto. Danta ummadda Puntland iyo siyaasadda Puntland unbaan anagu u adeegnaa. Systemkan qabiligaana hadda waa ka baxnay, annagu waxaanu taagannahay interest wax la yidhaahdo.
Danta Puntland Waa yeelow, danta Puntland waxay ku jirtaa danta Soomaaliyeed bay ku dhex jirtaa. Dowlad qaasa ma tihidiin, dowladdii kamaadan go'in oo halkaas maadan istaagin oo dowladdii waan ka go'na ma tihin. Xildhibaanadaadii iyo wasiiradaadii baa ku jira.
Waxyaalahaas dadka kaa wakiilkaabaa igala doodi kara. Markii qola Abgaala timaadaan uga jawaabayna. Adiga iga naso, khayr Allaha ku siiyo. Adigu xaquuqa ma lihida, maxaynu ka wada hadlaynaa? Iikaadi, iikaadi,
Waaye.
Faysal soo qabo, Faysal soo qabo, anaa u degaya. Faysal soo qabo.
Warniyo waayeel wuxuu bartay kaararka si loo kala bedelo moogta, marba kaar buu gashanayaa moogta.
Waayeel ra'iisul wasaaraha hal iyo laba ra'iisul wasaaraha.
Uu soo jeesta Wallahi.
Marba kaar buu xoqanayaa moogta, waa balaayo.
Marba kaar buu xoqanaya.
Wixii baa u duuban.
Oo niyo dejiyena Daajiye macalaa kulama hadli karo, waa maxay?
Amaalay soo dhowow. Warniyo maalmaha dee niyo moogtahay ela wari ela meereysaa la yidhaha baashan moogta haddaad tiraa baashan
Mooshin baa ku socda.
Baasha haddaad tiraa waa ka xanaaqaya, walaa dhiikar baa kugu dhacaya, ma garan.
Ma aqaan. Odaygii Dariya baa Uganda ku kulmay baan maqlayay iyo Xasan Sheekhe. Daajiye hadalku waa yareeyay baryahan, ma aqaan. Xooggii badnaa ma
Daajiye hamid dhaweyta asagoo maqan oo hurda baa la gaadi rabay moogta.
7 minutes baa hore u jirtay, 5 minutes baa ka dhici rabtay.
War waa ina salaam, waa ina salaam.
Waa lagaa qaaday. Ninkii
Waa yeelo.
Wallahi albaabkay noo fadhiyaan Mareexaan iyo Majeerteen, maalin kasta way soo wacaan. Baarlamaanka waa fadhiisan rabaa mogtuun bay leeyihiin.
Fadhinaa, waa
War baarlamaanka waa fadhiisan rabaa bay ku leeyihiin.
Waa fadhinaa wallaahi. Rooble, Hawiye waxay cafi waayeen.
Wadnihii waa go'ay, wadnihii waa go'ay, wadnihii.
Oo oo daajiyo
Hawiye baa 2 bilood bay qaateen, anagu 2 bilood maxaan u qaadan lahaa?
Filinkan dhammaaday bay rabaan tigid inay u goostaan miyaa?
Waaba taan yaabanahayba, waa taan la yaabanahayba.
Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Roob la sokiya halkaa qaatay.
Mid halkaan ahoo la yiraahdo Jarjar, markii horena MC miyuu kusoo geli jiray? Inkaar baa haysata. Commentigu wuxuu ugu rafanahayaa hadduu soo korana waa aarka Abgaal oo kale oo wax uu sheegi kara mala ee walaahi bilaahi ma ogtahay Xasan waa fiican yahay, Xasan waa fiican yahay uu ku dhahaya.
Kii waalnaa. Anaa oga dagaayeen, soo saar.
War nagada noo soo saaro, khayr Allaha siiye, khayr Allaha ku siiye. Ma ninka waxaa laga yaabaa suu commentiga ugu rafanahayo.
MBO meel baa bannaan, waa soo saari karaa.
War nagadaa ninka waxba nooga kordhi mahayaan walaalle.
Waayeelow. Waayeelow niyahow, xisbiyo badan baa TikTok awal waan ku sheekaysan jirnay, hadda laakiin 15 xusbi, 15 xusbi oo xusbi walba la yidhaahda annagaa saxan, annagaana ah dadka nativeka ah oo runta ah, originaalka annagaa ah.
Waniba maya, annaga TikTok hadda waaba nacnay annagu waxaanu ku lahayn annaga gabdhaha lagu matali jiray TikTok, annagu maba anaan soo geli jirin.
Annagaa xaqudirida.
Gabdho wax bartay baanu lahayn, gabdhahaasaanu marmar macnaha qolalkooda ama hoos imaan jirnay ama aanu soo kori jirnay. Gabdhihiina Twitter bayba u guureen. Annaga waxaan u malinahay TikTokan inaan iska dayn doono, ma fahamto? Gabdhihii badankoodii Naciimo iyo Amaal iyo dad yar baa.